Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada caawarkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a wafdi hordhaca madaxda Jubbaland iyo Puntland oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay. Xildhibaano ayaa sheegay inay guddoon cusub ku dhisi doonaan magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo aada u quudareynayso in la dhammaystiro cutubyada ka dhiman dastuurka. Shirka golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda oo la filayo in maalinta Khamiista uu ka furmo magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka oo sheegtay in horjooga ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa ee caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin warramay. Akhyaar ay kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, wafdi hordhac u ah madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta oo Isniin ah waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Inkastoo si rasmi aan loo shaacinin sawirada iyo magacyadooda, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan taliyaha sirdoonka ee maamulka Jubbaland madax uu ka mid yahay ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale Deni wafdi hordhac u ah ayaa yimid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgeli doona ama indhaindhayn doona lana socon doona halka ay degi doonaan, amnigeeda iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxda Jubbaland iyo Puntland imaashahooda ay carqaladaysay dowladda Soomaaliya, taasi ay ku tilmaamtay inay wax ka badbadaysa sameeyeen, haddana wararku waxay tilmaamayaan in Muqdisho ay imaan doonaan ugu dambeyn maalinka Khamiista ee soo socota, galinka dambena laga yaabo in shirka uu furmo oo ay isugu yimaadaan madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aada siyaasad ahaan u kala fogaa. Aan ku daray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waa la mid, halka golaha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya ay kala jiidan doonaan dhibcaha ama ay kala qaadan doonaan. Waxaana lagu hardami doonaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo awoodda siyaasadeed ee ay markaasi ku loolamayaan labada dhinac. Muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabaabsi ah, waxayna doonayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigan kala guurka mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya culayska uu kusii kordhayo uu kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamka, taasi oo aan weli buda dhiganin doorashada Soomaaliya noocay noqon doonta iyo midda ka dhici doonta. Xilli madaxda dowladda Soomaaliya ee aada markaasi dadaal badan ugu bixinayaan in la dhammaystiro dastuurka muranka xooggan uu ka taagan yahay. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa kulan wada jira maanta waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, halkaasi oo loo gudbiyey nuqullo ka mid ah cutubka afraad oo dib u soo celin lagu sameeyey, islamarkaana ay wax ka bedel ku samayn doonaan qodobada qaar. Wax booqa maanta kama jirin baarlamaanka, haddana xildhibaano badan oo mucaarada ayaa ka maqnaa oo sheeda ka daawanayay waxa ka socda baarlamaanka, kuwaasi oo la qila waxa ay wado madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale iyagu waxay sheegeen inay dhisi doonaan guddoon oo ka madax bannaan baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaameen in sharciga ay ku tunteen, xasaanadii xildhibaanadana meel looga dhacay, marba haddii xildhibaanadii ugu badnaa laga ganaaxay baarlamaanka, jidadkana loo dhigay ciidamo iyo baabuur dabaabad ay saaran yihiin, kuwaasi oo ka hortegaya inay u gudbaan dhinaca madaxtooyada. Villa Soomaaliya aada ayay markaasi u quudaraynaysaa in ay wax kabedel ku samayso dastuurka, gaar ahaan qodobka afraad iyo qodobka shanaad, intaama la gaarinba shirka golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Maalinta berriyana mar kale ayaa la ballamay in labada gole kulankooda wadajirka ay sii ambaqaadaan. Waxayna u ahayd maalin fasaxa labada gole baarlamaanka Soomaliya, haddana waxaa looga dhigay maalin shaqo inta aan la gaarin shirkana in ay madaxtooyada ka gudubto labada cutub shanaad iyo afraad. Waynu ogaan doonaa haddii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo Muqdisho aada isugu diyaariyey, xildhibaanadana ay aada dhagaha ugu sheegayeen inay ka hor yimaadaan wax kabeddelka dastuurka, galaankal kastana ay ku yeeshaan madaxtooyadii siyaasiyiinta markaasi la safan madaxweynaha. Aad ayaa laisku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya aada u taabacsan, baraha internetka, qoraallo iyo sidoo kale warbaahinta ayay isku weerareen. Beri ayaa la qorsheynayaa in wafdi ciidamo oo aada u fara badan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi hordhac u ah Axmed Madoobe iyo Deni.
Axmed Oday Deni waxay doonayaan inay ciidamo waaweyn keensadaan ama ciidamo fara badan keensadaan Muqdisho, islamarkaana ay degaan xarunta Xalane, halkaasi oo amnigeeda ay doonayaan in iyagu is ilaaliyaan. Ugu dambeyntiina, khiyaaray, hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in horjoogo ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo duqeymo iyo bartilmaameed lagula beegsaday xubin sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Magaalada Saakow lagu magacaabay Jubbada Dhexe ka tirsan ayuu weerarkan ka dhacay, sida lagu sheegay war-saxaafada ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Lama sheegin magaca iyo sidoo kale shaqada uu hayay kooxda Shabaab, balse waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inuu ahaa horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ay khaarijiyeen. Waa la is ugaadhsanayaa Shabaab iyo hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka. Gobolada dalka ayay isku ugaadhsanayaan, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug, inkastoo ay markaasi dagaalo toos halkaasi ka socdaan. Qodobadii caawarkeena ugu waaweynaana, saaxib waarginta, anigoo Xasan ayaad la socodsiinaya. Khiyaaray, mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.